الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan bulshada iskugu timiday xisbigan Kulmiye golihiisa dhexe iyo ergada ka timidayba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad u salaamayaa madaxweynaha xisbiga, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee maanta xilka ku wareejinaya halkan. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha soo socda. Waxaan salaamayaa dhammaan golaha dhexe ee xisbiga. Intaa dabadeed, waxaan aad ugu faraxsanahay, inkastoo muddo badan hadalka ka raagay, ha layga raalli ahaado haddii aan xoogaa khalada galo, waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka mid ahay golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Guddoomiye Axmed Cabdidheere wuxuu sheegay inuu 10 shir oo xisbiga Kulmiye lahaa uu goobjoog ka ahaa. 12kii shir ee xisbiga Kulmiye qabsaday 10 ka mid a. Aniguna waxaan sheegayaa maanta inaan sagaal ka mid ahaa goobjoog ka ahaa, oon ahaa dadkii wax ka dooranayay, dadkii hoggaanka xisbiga hogaaminayay. Mudan madaxweyne iyo dhammaan hoggaanka xisbiga, waxoogaa Sahare ayaa dee hadalkii sii taataabatay. Annagu haddii aanu nahay haweenka Somaliland, gaar ahaan haddaanu nahay haweenka xisbiga Kulmiye, waxaanu xaq u leenahay mar walba inaannu ka mid noqonno hoggaanka xisbiga. Waxaan daba socdaa markii xisbiga Kulmiye la aasaasay, hoggaanka xisbiga waxaa guddoomiyihii koowaad uu ahaa, Allaha u naxariistee, Siraad Cali Yuusuf, Siraad Cali Jabuuti. Wixii intaa ka dambeeyey waxaad mooddaa in haweenka Kulmiye oo xaq u leh, priority-ga leh, lafdhabarta xisbiga ah, in laga sifeeyey hoggaankii xisbiga. Calalaqal madaxweyne, guddida golaha, guddoomiyaasha golaha dhexe, xataa xooghayn miyaa nooga weydeen? Maanta la iscanaanan maayo, shirkii wuu socdaa, laakiin intaa wixii ka dambeeya waxaan rajaynayaa haweenka xisbiga Kulmiye ee lafdhabarta ah, ee dhiigooga u shubay, ee hadh iyo habeen hor taagan xisbiga Kulmiye, iyagana waxaan ku guubaabinayaa in ay la yimaadaan hankooga ay kaga mid noqon lahaayeen hoggaanka xisbiga Kulmiye. Intaa markaan ku dhaafo canaantii aan miidiyaha isku marinaynay, waa sida ay Sahri sheegtay, xisbiga dhexdiisunbaa la isku canaananayaa. Waxaan soo dhowaynayaa dhammaan hoggaanka xisbiga ee isku dhiibaya maanta qori isku dhiibka, dadkii ugu mudnaana maanta ay sharaxan yihiin. Waxaan leeyahay kii guulaystaba Ilaahay xilka ha kugu asturo. Waxaan aad iyo aad iyo aad dareemayaa inay nimankaasi maanta sharaxan ay yihiin raggii koowaad, labaad, saddexaad marka liiska tirsiga xisbiga golaha dhexe ee wakhtigii la aas-aasay ay yihiin. Waanay ku samreen, waanu ku soo dhowaynayaa. Waxa kale oo ah guud ahaan dalka ugu baaqayaa nabadgelyada. Nabadgelyadu waa shay muhiima, waxay dan u tahay dhammaan bulshada Somaliland oo dhan. Waxay si gaara dan ugu sii tahay haweenka iyo carruurta. Annagu ma rabno haddaanu nahay haweenka iyo carruurtii inaan barakacno, inaan dhibaatoonno, inaan noloshaa iminka noo bilaabantay carruurtayadii jaamacada nooga qalin jabiyeen, nabadgelyo aan ku seexanno, nabadgelyo aan ku soconno, nabadgelyo aan meel walba ku marno inay wax naga noqoto ma rabno. Ilaahay ayaan ugu mahadnaqaynaa. Waxaana rajaynayaa dhammaan ururada iyo xisbiyada iyo ciddii siyaasadda danaynaysaba in ay ku tartamaan habkaa dimuqraadiga ee Somaliland ay isugu timiday. Waxaan rajaynayaa in ay xaqa iyo wanaagga inuu Ilaahay ina tuso, inuu nabadgelyada inoo adkeeyo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Innagana intii dhibaato wadda iyo inta ragga, waxaan sheegayaa xisbiyada, waxaan jecelahay inay dhammaantood wada hadal iyo wanaag ay waxooga ku dhammaystaan, si aan annaguna nabadgelyada iyo kalgacalka iyo wanaagga aan ku noolnahay aan u sii haysanno. Dhammaan waan idin wada salaamayaa, iga raalli ahaada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dardaarankayga baan sii adkaynayaa. Shirkaa shirka ku xiga waxaan rajaynayaa inay haweenka xisbiga Kulmiye qaar ka mida ay noqon doonaan hoggaanka xisbiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.